Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 31-ka bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Warbixino xasaasiya ayaan idiin wadaa. Waxaan si sharaf iyo karaamale idinka codsanayaa inaad idinkuna sii shaargaraysaan, welibana meel fog aad gaadhsiisaan. Waxaan idiin wadaa ciidamada milatariga daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaa gudaha u galay xeendaabka magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo hadalheynteedii way badatay, ciidamaduna kaawiga ayay u saaran yihiin, weliba waxay fadhiisteen albaabada laga galo gudaha magaalada Ceerigaabo. Muuqaalo iyo weliba warbixino cajiiba ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa isku horimaad ayaa ka dhacay tuulada Shangeed oo ah dhinaca hawdka, kaas oo weliba u dhexeeya maleeshiyaad ka tirsan argixisada la magac baxay Somaliland, kuwaas oo sahan ahaa, iyo ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta. Bal iyadana warbixintii u dambeysay iyo sidii ay wax u dhaceen ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxdii hore ee soo martay dowladda federaalk Soomaaliya ama Soomaaliyaba iyo weliba siyaasiyiin fara badan ayaa ka horyimi damaca gurucan ee weliba qallafsan uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku meelmarsado muddo kororsi hal sano ah, iyo weliba qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedkii maalmahanba ka socday gudaha magaalada Muqdisho. Bal iyadana in yar baynu dul istaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wix taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Warbixin aad iyo aad u xasaasiya ayaan idinka wadaa gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimada magaalada Ceerigaabo. Nimankii qalasyadii jamaahiirtii soo majeestayaashii ugu dambeyn waxay dul fadhiyaan albaabada laga galo gudaha magaalada Ceerigaabo. Runtii xadkii waa la dhaafay, xeendaabkii waa la dhaafay, albaabka laga garaaco ayaa hadda la maraya. Inta aanan u gudagelin warbixinta xaqiiqada dhabta ah, bal marka koowaad muuqaalkan halka ay ku sugan yihiin iyo weliba sida ay wax u dhaceenba aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta u gudageli doonaa.
Waddankan aanu marayno waa waddankii SSC. Ceergaabo wax la yidhahdo naga dhexaysaa nimanka armasita, Ceergaabo annagaa leh.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa Ceergaabo. Wax dhibaataayo ka jiraa ma jiro. Gobolka oo dhani waa amni. Somaliland waxay tidhahdaa waxaanu joognaa Ceergaabaanu haysanaayo waa ku xeeranna, waxba kama jiraan. Wataa aad aragtaan magaaladii. Waxaana annagu ciidanka SSC xuduudaha intaanu leenahay waxaanu ku tegaynaa dee amaamiirta iyo amarka nala faro. Taas waa intaa. Ta kale, dadka shacabkaa ee beelaha ee deegaan walba waa la wada yaallaa, adhig iyo geelaa iskugu jira, waana la wada daaqaa. Horey waxaanu leenahay nabad ku wada daaqa, shacab baa tihiin, siyaasad iyo maamulla is haya. Dee haddii Isaaq iyo Dhulbahanta isdilayo, Isaaq Jiidali buu yaallaa oo Buuhoodluu yaallaa. Dadka shacabkaa ee shaqaaqooyinka samaynaya marba meel wax ka samaynayo, war nabadgelyada danta idinka idinku jirtaa. Wiil baad ku waayaysaan, xoolaad ku waayaysaan, deegaamaad ku waayaysaan.
Runtii anaabad moodaaba inay Ceerigaabo ii muuqato, mise waxaaban arkayba anooba dhex fadhiya qol halkana. Aynu u gudagalna haddaba. Halkani waa duleedka ama waa albaabada ama waa xeendaabka laga galo caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Kuwanina waa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, welibana waa ciidamadii lajamadii qalasyada ahaa ee soo majiistayaasha ayaa ku sugan halka. Keligood ma aha, saraakiishoodiina way la socdaan. Maanta wixii ka dambeeya ma maqli doontaan Ceerigaabaa lagu dilay qof, Ceerigaabaa lagu dhaawacay qof, ama Ceerigaabo ayaa dad lagu xidhxidhay. Waxaan aaminsanahay maanta Xilliga aan idinla hadlayo haddii ay ku dareeraan ama ay ku dhaqaaqaan, awood hor istaagi kartaay xaqiiqatan ma jirto. Cid maanta ka hortaagan inay u galaan gudaha magaalada Ceerigaabo aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ahayn ma jirto, sababtoo ah quwadda halkaa marasa, ciidamada halkaa maraya. Warma Ukraine waa Ruush oo yar, Ruush oo yar baad moodaa. Waxaa tiknika halkaa maraya runtii ma malaynaysid. Isku soo wada doodoob, maanta Ceerigaabo waa la dul kulaalayaa, waad u jeedaan inay bidhaaminayaan wataa wataa. Laakiinse anigu waxaan idiin hubaa, weliba meel ku sii qorta codkaygan ama muuqaalkayganna sii duubta oo weliba si gooniya u dhigta, saddex magaalo gacanta argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland way ka bixi doonaan, welibana sida ugu dhaqsiyaha miidhan ayay uga bixi doonaan. Waa ta koowaade, waa Qorilugud oo ku taala dhinaca hawdka, iyo magaalada Oog, iyo halkan oo ah magaalada Ceerigaabo. Runtii intuba inta ay isu jiraan haddii aad ogaan lahaydeen waad yaabasaan, iyo weliba cududda ciidanka tiknikada habaysan ee tababaran ee ay wataan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Keliya waxaan idin xaqiijinayaa cidda hortaagan ee celcelinasay inay tahay garaadada iyo madaxda maamulka SSC Khaatumo. Xaqiiq waxaan idinku dhaaran karaa, haddii aysan amarada madaxdooda iyo isimadooda aysan maqli lahayn, in beri hore waxaanoo dhan laysla dhaafi lahaa. Oog halkan sokay soo mari lahayd, waxaa laysku qabsan lahaa Idaafayte iyo halkee meelo fogfog ayaa laysku qabsan lahaa. Isku soo wada duuduub, haddaba xaalad cakiran ayaa ka taagan halka. Maleeshiyaadku waxa ay bileen hub urursi iyo qayladhaan, inay qayladhaan ay dirsadaan, weliba Hargeysa iyo halkaas ay u dirsadaan oo ay yidhaahdaan: war waana la hayaa, war waana la dulkulaalayaa, ma berri bayna soo gelayaan, ma caawa kowda habeennimo, ma galabta, ma saa dambe, garan meenno, naga soo gaadha, warna badbaadiya. Runtii qayladhaantii cabaadkii ayaa ka dhammaaday maleeshiyaadka Somaliland. Haddaba wixii warara ee soo kordha halkan ayaan idinkala soo socodsiin doonaa, ee fadlan noqo haddaba daawadaha u horeeya ee daawada, waa haddii gambalalku kuu furan yahay, welibana uu subscribe ku yahay. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo Shangeed oo ah dhinaca hawdka. Iska horimaad ayaa ka dhacay halkaas, kaas oo dhex maray maleeshiyaad ka tirsan argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada xaqdarka jamaahiirta SSC. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Ciidamo ka tirsan ama maleeshiyaad maryacalasa oo ka tirsan isla argixisada maleeshiyaadka Somaliland, kuwaas oo sahan ama basaasiin ahaa. Sahanka lagu sheegayo waa basaas, macnaha marka lagu leeyahay soo sahmi, waa qof basaas ahaan ayuu usoo baxayaa, waana basaas. Qofkaas waxbuu soo basaasayaa, soo eegayaa naqshada, qaabka shax, waa basaas baa la yidhahdaa. Kadib markii ay halkaas iska hor yimaadeen maleeshiyaad ka tirsan argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamo kor joogto ahaa oo ka tirsan iyagana ciidamada xaqudarka jamaahiirta SSC, hal qof ayaa kaga dhintay halkii maleeshiyaadkii argixisada la magac baxay Somaliland, waxaana naloo sheegay inuu ahaa ama hayb ahaanba uu kasoo jeeday beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Suula Madow. Hal qof ayaa ku dhintay, hal dhaawacna way qaateen, waa sida warbixintu ay nagu soo gaadhayso, welibana naloo xaqiijiyay. Isku soo wada duuduub, maleeshiyaadku dhaqdhaqaaq bay wadaan. Intaa mar walba waxay isku dayayaan inay sahamo ama basaasiin ay soo diraan si ay xogta rasmiga ah u helaan. Sahanka lagu sheegayo ama basaasiinta lagu sheegayo waa inay xogta ciidanka ama cadowga hor fadhiya ay soo helaan, inta qaababka, halkay u yar yihiin, halkay u badan yihiin, meeshay u jilcisa. Macnaha waa inay soo basaasaan ciidamada cadowga hor fadhiya iyaga xilligaasa ayaa loo soo diraa. Dhinaca kalena ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa iyaguna sii laba jibaaray heegankii ama feejignaantii ay markii horeba ay ku jireen. Toddobaadkii hore ayay ahayd sidaas oo kale dagaal ku dhex maray isla maryacalista maleeshiyaadka Somaliland iyo ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, halkaas oo lagaga dilay labo, iyaguna markii dambe ay wax dileen. Isku soo wada duuduub, xaaladda dhinaca hawdkuna way cakiran tahay, dhaqdhaqaaq ayaa ka jira labada dhinacba, maadaama la fashilay Howlgal ay doonayeen maleeshiyaadku inay ku dhufo oo ka dhaqaaq ay sameeyaan, taana waxaa ka hortegay ciidamada soo majeestayaasha 24-ka saacba indhaha kala haya. Hadday 1da habeennimo, 3 saac, 10, xilli walba waxay u taagan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen shacabkooda. Aynu ka gudubno warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Taabit iyo dhammaan siyaasiyiin fara badan oo ka tirsan siyaasiyiintii soo martay dowladda federaalk ama Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna si toosa uga horyimi damaca guracan ee qalloocan ee uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu meel marsado. Wuxuu rabaa muddo kororsi wanyeera ama hal sana ah. Dhammaantood waxay isku raaceen iskuna waafaqeen inaysan marnaba aysan raali ka ahayn, waxayna sheegeen ugana digeen wixii ka dhaca halkaas inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu dusha uu ku qaadi doono isagu. Isku soo wada duuduub, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu baarlamaanka horgeeyo mowqifkan ajandayaashan uu soo saaray iyo weliba waraaqda ka soo baxday Golaha Wadatashiga Qaran, taas oo ah warmurtiyeedkii ka soo baxay halkaas. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ama warmurtiyeedkaba ku qoran in dalka uu ka qabsoomi doono doorasho qof iyo coda, halka dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday baarlamaanka in ay muddo bila ay sii joogaan, welibana ay sii shaqeeyaan, maadaama fasaxoodii uu soo dhowaaday. Waana sababta uu xalayto ama habeen hore casho sharafta ugu sameeyey Villa Soomaaliya, waana sidii aan warbixinteeda horey idinku sheegay ayay u dhacday. Inta uusan shirkaasi dhicin ama casho sharaftaasi aysan dhicin ayaan idiinsii sheegay ujeeddada uu ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan sanad ayuu ku dhufsaday, waa muddo kororsi, waa tii uu shalayta uu diidanaa, waa sida uu afkiisa isagu uu ku sheegay. Haddaba haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.